Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad Alkhaliij Designs, mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada multimedia qaybihiisa kala duwan. Cashirkan waa cashirkii aan ku baran doono sida loo nashqadeeyo certificate design, anigoo isticmaali doono Adobe Illustrator. Markuu horeyso waxaan tegaynaa File, New ayaan leenahay. Cabirada badanaa shahaadooyinka lagu nashqadeeyo waa cabir iska caadi ah, A4 badanaa lagu nashqadeeyaa. Print size ama A4 size ayaa dooranayna, kadibna landscape meeshan RGB ka dhigo si hadhowdii convert ugu sameysid. Kadibna create dheh, Control 0 dheh, logoda soo qabso, logoda aad ku nashqaday rabtid. Dhowr logo inta ku taalo, logoda aad leedahay midkan ayaan soo qabsanaynaa, inta ayaan keensanaynaa. Kan hadda markaas click ku sii, iska yaray logoda. Markaas saan u sameysid, waxaa la rabaa design inaad sameysid. Pen tool isticmaal. Pen tool markaa isticmaasho, click ku sii meeshan, meesha ku aad ka bilaabeysid ayaa meesha kaleeto kusoo keenay. Kadibna click ku sii colorka logodaada ama kan dooro. Kadibna waxaa la rabaa logoda alt drag ayaan ku siineynaa. Alt drag, colorka gaduudka ayaan kusii bedeleynaa. Kadibna waxaan leenahay right click, arrange, send back. Mid kaleeta ayaan sii sameyneynaa haddana oo colorka kale soo drag gareyn, click ku sii, way soo muuqataa ma? Right click, arrange, send back. Okay, sidaas marka u sameysid, inta logoda iska dhigo. Waxaa la rabaa logoda saas markay u fadhiisato, backgroundiga inaa keensano. Backgroundiga waa kana, mid kamid ah soo qabso, inta keenso, inta ku day, iska yaray backgroundiga. Waxaa la rabaa asiga in uu hooseeya la rabaa backgroundiga, wax dhan wuu ka kormara maaha. Waxaa la rabaa qaabka loo hagaajinayo, arrange, send back isku mid leh. Kadibna Control 0 dheh, right click dheh, backgroundiga arrange, send back. Zaid u muuqdaa, opacityga kasii yareynaysaa, 50% ayaa ka dhigay si uu soo baxo. Kadibna kan okay. Haddana design kale inta ku sameyso geeska, pen tool isticmaal, click ku sii meeshan. Daa adiga u fikiraysay ku xiran tahay designka. Alt drag ku samee haddana, gaduudka ka dhigi colorka, sababtoo waxaa la rabaa inaadan ka bixin gaduudka. Right click dheh, arrange, send back. Waxaa soo muuqday background mo. Right click dheh, backgroundiga arrange, send back. Okay, kadibna shape-kaada dooro aragti inaad ku bedeshid. Kadibna hadda waxaad sameyn kartaa ama awood u yeelatay, awood u yeeshatay inaad qoraalkaada aad ku qori kartid. Hadda qoraal aan ku qornaynaa, text dooro, kadibna click ku sii meeshan, certificate ayaan ku qoreysaa. Certificate, certificate. Fartan bedel, inta ka bedel, monotype ka dhig fartan, monotype. Sizekeeda waxaa rabta ku dari kartaa. Kadibna colorka bedel, colorka rabtid ka dhigo oo logoda ay ka kooban tahay. Kadibna logodaada hadda meeshay rabta waa geyi kartaa, sababtoo ah cabirkeed waa haystaa. Kadib textiga soo qabso. Textiga maxaa lagu qoraa? Qoraalka aa u talagashay in shahaadada aad ku qortid. Kadibna fartan bedel, waxaa ka dhigi kartaa Arial, Arial ayaa ka dhigi kartaa. This is center dooro, this is certify Mr. Ahmed, Mr. Ahmed Maxamed. Fartan horta sizekeeda aad u badan tahay, iska yaray ugu yaraan Maxamed. Okay, fartan qaybtan waxaa ka dhigaysaa Italic micnaha jiif jiif oo bold eh. Kadibna fartaada waxaa kusoo celinaysaa asalkeeda regular. Has successfully completed course on graphic design. On graphic design. Xogta intaas waaye. Waxaa kale lagu qora qaybtan, qayb yaraa jirto oo meelahan camal adaa ku qori kartid, waa samayn kartaa. Certificate number, certificate number. Qaybtaan numberska bedel, sababtoo ah carabiga kuu qaatay maaha. Carabiga waxaa u bedeli kartaa qaybta fontskiisa, propertieska tagay, waa kana. Kadibna waxaa ka dooranay Latin. Kadibna farta sizekeeda iska yaray, control A dheh, 36 ay ku tahay. Kadibna sax saar, colorka bedel, color noocee ka dhigi kartaa? Waxaa ka dhiganaysaa cadaan, sababtoo ah waxaa la rabaa meesha inay soo baxdo. Kadib waxaad ku qoraysaa meeshan qayb yar signature. Signature ayaad ku qoranaysaa, signature. Kadibna waxaa kaloo qoranaysaa date-ka shahaadada la bixiyey, date-ka qornay, date January ku qoro 2020. Kadibna waxaan soo qabsanaynaa haddana background-gan this oo abaalmarinta dabada lagu qoro. Kadibna iska yaray, geesaha ka qabo, meeshaana la rabaa dhexdan inay gelisid. Okay, saa markaa u sameysid, okay waay. Kadib waxaa noo dhima logodan, alt drag ku sameyso, dhexdan keenso. Sidaad not alt drag logoda inay koob loogu sameeyaa loo baahanyaa. Kadibna opacity-ga 20% ayaa ka dhigaysaa ama 30. Copyright ku tahay, watermarkna ku tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna sida loo nashqaday certificate design. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.